Kulanti wacan oo wanaagsan. Ilaa iyo hadda maxaa xooga oon ka haynaa kulanka dhex maray Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah? Maalintii labaad ayuu kulanku u dhacay, waa uu soo dhammaaday. Natiijada maxaa laga filan karaa iyo sida ay xaaladdu tahay? Maxaa la isku fahmay ilaa iyo hadda amba la isku raacay? Ma jirtaa in la isku fahmi waayey oo la kala tegey, beesha caalamkuna ay ka quusatay in dhinacyada Soomaalida ay isku hayaan? Sidoo kale maxaa ka jira arrinta ku saabsan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka tanaasulay arrimihii doorashada qof iyo codka ahaa? Siyaasiyiinta mucaaradka miyay jirta iyaguna in looga adkaaday doodo adag oo Madaxweyne Xasan Maxamuud uu miiska uu soo saaray? Warbixinadii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybta commentiga fikirkaaga la wadaag. Muuqaalka haddaad daawanaysidna waxaan kaa codsanaynaa inaad la wadaagto saaxiibada kale, sidoo kale janalkana kusoo biir oo subscribe inoo saar. Shirkii xalan uga socday madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliya waa uu soo idlaaday. Xogaha dheeraadka amba hordhaca ee soo baxay waxay sheegayaan in ilaa iyo hadda aysan jirin wax la isku raacay. Ilaa iyo haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaan xogta ku helaynaa in si geesinimo leh uu ugu adkeysanayo qorshooyinkii uu lahaa iyo waxii markii horeba markii iyaga goonida ay ahaayeen oo madaxtooyada ay isku arkayeen kulamadooda ka dhacayeen, intii uu sheegay in lamida ayuu sheegay miiska iyagoo joogaan xubnaha beesha caalamka ah. Marka Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ku adkeysanaya ilaa hadda doorashada qof iyo codka ah muddada halka sane ee dheeraadka ah. Sidoo kale madaxweynuhu waa uu diiday inuu laalo doorashooyinkii laga qabtay gobolka Banaadir iyo sidoo kale dhinaca Koonfur Galbeed. Wuxuu leeyahay waa sidii loo qabtay. Waxay xaqiijinayaan xogaha dheeraadka ee soo baxaya inuusan jirin horumar la sheegi karo oo laga gaaray labadii maalmood ee markaasi aan kasoo gudubnay ee shirarku dhaceen. Shirkii ugu dambeeyey wuxuu qaatay waqti dheeraada, dhowr jeer ayaa la isugu soo laabtay gogasha. Ilaa iyo hadda dhinacyaduna ma isku fahmin xal waara. Siyaasiyiinta mucaaradku waxay dalbanayaan in gebi ahaanba la burburiyo ama meesha laga saaro guddiga doorashada madaxa bannaan ay aaminsan yihiin in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu yahay guddi uu adeegaya. Tusaalooyin waxay usoo qaadanayaan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed oo kale. Marka waxay leeyihiin laguma kalsoonaan karo guddigan doorasho uu maamulayo amba uu hagayo. Marka waa muhiim in la helo guddiyo amba guddi kalsooni lagu qabi karo oo dhinacyo ay mucaaradka qeyb ka yihiin ay kasoo dhex muuqan karaan. Sidoo kale muddo kororsigan Madaxweyne Xasan Maxamuud waa ay diidan yihiin. Waxay leeyihiin 15-ka May haddii la dhaafo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma aha. Haddii xitaa hal sano dheeraada loo ogolaanayo oo uu arrimaha doorashooyin ka shaqeynayo, wuxuu noqon doonaa kusime madaxweyne oo kale ama madaxweyne xil gaarsiin ah ayuu noqon doonaa. Ma ahan magaca madaxweyne ma qaadan doono. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintaasi waa uu diiday, waa uu hor istaagay. Wuxuu yidhi marnaba suurtagal maaha, halka sano dastuurka ayaa isiinaya, madaxweyne ayaan ahay, mana aqbalayay in kusime madaxweyne amba sihayo kale la yidhaahdo, ma aqbalayay. Madaxweynaha waa uu diiday, laakiin mucaaradku sidaas ayay dalbadeen. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrimihii doorashada ilaa iyada uu ku adkaysanaya. Wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah ayaa la qabanayaa, waa ay socotaa hadda, wayna sii socon doontaa. Waa war weyn oo Madaxweyne Xasan Maxamuud ilaa hadda uu halkeedii ku hayo oo uu leeyahay go'aanka waxba iskama bedelin, waa sida aan rabo, meel looga laabtana ma jirto, qarash badan ayaa ku baxay, dadaal badan ayaan gelinay, waqti ayaan gelinay, sidaa daraaddeed waa geedi cusub, waa Soomaaliya oo horey u socota, dib looma laabanayo. Xogo hordhaca oo horey usoo baxay waxay sheegayeen in madaxweynuhu uu ka tanaasulay doorashada qof iyo codka, laakiin waxaan xogta ku helaynaa in arrintaasi ay tahay been abuur oo madaxweynuhu ilaahay hadda uu ku adkaysanayo tabtii uu ku hayay oo doorashada qof iyo codka uu leeyahay waan qabanaya. Laakiin madaxweynuhu wuxuu ogolaaday keliya siduu horey ogolaadaba in doorashada madaxweyne ay noqoto teendhada, doorashada qaabka dadbanayd in lagu qabto ayuu madaxweynuhu sheegay, halkaasna ka caddeeyey. Laakiin doorashooyinka kale madaxweynaha sida si weynba arrimaha dowlad goboleedyada iyo golayaasha deegaanka in la qabanayo ayuu ku adkaystay. Waa suurtagal in arrimaha doorashada dhinaca baarlamaanka in iyada laftigeeda xitaa gorgortan ay geli karto. Xubnaha beesha caalamka waxay ku dadaalayaan in dhinacyadan ay isku hayaan laba maalmood natiijo la'aan. Beesha caalamkuna marar qaarkood waxay samaynaysa inay isaga dhex baxdo siyaasiyiinta Soomaalida si ay iyaga u wada hadlaan ama u heshiiyaan. Way adag tahay ilaa iyo hadda. Waxay noqonaysaa marka in loo kala gooyo in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka xubnahan hogaaminaya Madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka mid yahay in markaasi loo sheego qof walba inta laga rabo, in beesha caalamku iyadoo ay garta goysay noqonaya, sababtoo ah dhinac weliba wuxuu isku dayayaa inuu ku adkaysto amba uu dhinaca kale diido doodiisa. Marka sheekadu Aad bay u adag tahay xaaladduna, ma sahlana markaad dhinac walba ka eegto. Arrimahaas ayaa hadda helaynaa in dhinacyadu ilaa hadda wax natiijo ah aysan ka gaarin. Haddaad magaalada ka maqashay heshiis ayaa la gaaray, waa been abuur, wax ka jira ma laha. Ilaa hadda dhinac walba dhinaciisa ayuu ku adkaysanaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud qodobo qaarkood ayuu tanaasul yara ka muujin karaa ilaa hadda, inkastoo aan la isku waafaqin oo murtiyad ama war-saxaafadeed uusan soo bixin. Marka wixii dheeraada soo kordha muuqaalada xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Maxamuud warkiisa waa uu cad yahay, mucaaradka iyaguna geedkoodii ayay ku dhegan yihiin. Hadba wixii dheeraada soo kordha idinka ayaa ugu horeeya.
Doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashada. Magacay Maxmed Nuur Isaaq Cadow iyo leere, degmada Qansaxdheere ka dhaladay, 65 sani jir. Doorashadan qiimo weyn ayaa igu leedahay Soomaali oo dhan oo midowtay aan aragay haddii Ilaahay isu aro. Wala burburka nihayso Soomaalida eritiya iska jeeda, eritiya afya madaja wijija Allah iska toosiyo horta. Qalbi qalbubadeena too Allah ka weelo. Marka 16 sana alqaacido ha iiliboodi iday ana gobol Beled Aamin la raaw dhalashaday reer Yantaarado degmada, laakiin la oo xukume degmada degmaday ah fadhiisamaday Beled Aamin gobol la raaw. Marka 16 sana iday maseenaan ta dhibuuka gali ta qoroli iisii. Marka intaas dhibaato eh alqaacide marayay horta marka koowaad calanka Soomaaliya kor Allahan taago, wadanka burcadka ka jaro, duurka ka jaro, muslimiinta dhibo hayona Allah noo qobado.
16 sano ayaa reerkaaga u tegin?
Yaa u tageen annaga.
Sababo la xiriiro?
Sababo la xiriiro ammaan darro aawshe.
Waaga.
Lix qof iyo guryaalkay gaarajoya laka gooriya qaadi hobaaljey an oo dhib anahan fariirne iday an roogo. Bigi lix qof ana duugi maalintii kiilihaad qabriga ana roogo ee adina kan todobaada etalaer. Markaasaa ha fariir inta koy inta markii ana koy lan Shariif Xasan la raaw Baydhowgaas madaxweyne kahaay yaa inta dhibowninsheene 373 qof iyo dhibowna noo ka biyinta.
Tababar laydinka?
Tababar ananinkaan uriida meelanisi umadi baaha iyo balaayi iyo mas-uulaanga galay shal fariirti. Marka geeka may maxad agnagaane Xasan Sheekh Maxamuud iyo khulufadii lijarto, mas-uuliintii lijarto ya maxad biin agnagaane, Ilaahay ya maxad agnagaane ini dawla caadil eh Ilaahay dalkaninku dhaliisi ya faataada ka kaalmayaan. Horta xilliga aan haddi roogo xillig uru aan wadooshay dan inka jarto maya wal ii khasabay alqaacide ii khasabti. Marka insha Allahu doorashada degmada Qansaxa Dheere ku dhiidi sawiiga aan ka faraxsagna 158 qof yeesheenana doorashada gobol Boosya.
Adi naftaada?
Naftay 138 qof yaa sheeni doorashadu. Inay dowlad la helo, kala dambeyn la helo, isku nabadgelyo la helo, nabadda Ilaahay ayaa ka caalam leh isu wadada lan aadin ama horsuruma karo. Marka insha Allahu dadaala fadaasa nabadda naftiya dadaala fadaas wala aan intaas ang maraaye shalay ma daraad markii oo la hiraayay waa ka magi baryay salaad subax ana tukudi surunkii ana surumi magi iriidi dhiyaasi iyo dadkii ana sheeniya oo dhammaadeen. Markaas ade ani suuh ana ahaa biimidowna gii ana waraab intaas dowla fadoo aan suruna dowlada ha ka barbaarnin dadku haddii yaryaroo arinyon isan etiin walaa una hamarni nabadgelyada iyo adduunyada bilaamayto shileediya gurbo oo misgila saari inta ku tabtiya weba dhoobay jeeyasi mafuunga gabadha leeyag idiya deganta yaa inta ku horti meele nabadgeliya ka seedas wal waaye hadda. Marka Ilaahay ini may Ilaahay warsadaana wal Ilaahay ogolaana ma dhiyaayana.
Ini dawla lugaaje dhulka Soomaaliya raas hasi Raas Kambooni dhatiyo ka teegan Ilaahay nin dhaliyo Ilaahay warsadaan. Dadkii hadda mas'uuliyadda Soomaaliya aan ini Ilaahay magaajo ziyaadiyo mar haba deersiyo ceeb adduunyal unkulukulungna yaa Ilaahay un warsadaan. Marka wabilaahi towfiiq.
Waaya, marka intaas doorashada kaga baxno, dowladda hadda dad badan oo mucaaradsanaa jiro Oo diidan doorashadan qofkii codka ah.
Wala ogyahay. Diidaga jira.
Ay.
Dadkii keliyaalkun saniyaalkun burburkii Siyaad Barre i dhatun ha barbaari bona burburkii hoggaan hayo horta wala Soomaali burburiyo hayo. Ilaahay lankii soo dawladda ku horkoysan Ilaahay noo gembiyo horta. Rabbigiina uumiya dhataana ka jira. Wal dawlad lama laka waaye burcad lama malka helaaw. Degmada Qasa Dheere haddii una enna, degmada Qasa Dheere haddii una dadshee enna, una dawladda ma in rajeeyana Ilaahay ini galantiya kormarsiiyo. Yaa Ilaahay ku tuugan, yaa Ilaahay war.
Waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed doorasho qof iyo coda oo xor oo xalaala oo ay dadku ay ku wada qanacsanaayeen degmooyinka oo dhan. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Cabdiweli Cismaan Cabdi Shancad, waxaan ahay guddoomiyaha urur siyaasadeedka dhallinyarada Tala Qaran Baydhabo Janaay. Maasha Allah, dadkeedu waa dad aad iyo aad u wanaagsan. Doorasho xor iyo xalaala ka dhacday, doorashadii ay galeen, magaalada amnigeeda aad u fiicnaa, laba isqabsanaysa maysan jirin. Saan filaynay iyo siday noqotay labay ahayd. Waxaan aad iyo aad waa natiijo wanaagsan oon ku faraxsannahay ayaa ka soo baxday doorashada. Waayo markay dadka safafka galeen, dad waaweyn oo waxaad arkaysaa safka ku jiro codeynayo, xaafadihii laga soo wada baxay, magaaladiiyo ammaana. Waana markii ugu horreysay oo doorasho ay ka dhacdo sidan oo kaleeto Koonfur Galbeed. Ka urur ahaan annaga waan dadaalnay oo urur siyaasadeedka dhalinyarada Tala Qaran. Insha Allahu tacaala, maadaama aan doorashadii galnayne, wixii soo baxo oo natiijaa oo aan shaqaysano aan ku qanacsanaan doonaa natiijada, inkastoo aan ka sugayno guddiga doorashada. Laakiin urur kasta badanaa waa is ogyahayo, wakiilaha meesha u joogo, wakiilada noodgaraysanayay. Marka xisaabteenna waa is ognahay, waxaan isku dardarsanaynaa insha Allahu tacaala guddiga doorashadaan u deynaa. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa, aan soo koobi karin, shaqaalihii technician ka shaqeeyey guddiga doorashada, ammaanka, dowladda federaalka oo ay ka go-an tahay doorasho one man one vote inay dadka gaarsiiso. Waxaan ku ammaanayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, howshan wanaagsan uu qabtay oo uu ku dhiirigeliyey bulshada Soomaaliyeed inuusan ka laaban. Halkan waxaan rabaa inaan baaq ugu diro raggaas. Waxaan leeyahay, niman yahow, soo dhowaada. Waxaan idinka codsanaa inaad xisbiyo furataan, inaad soo gashaan, inaad tartantaan. Dhallinyartan yaan la marhabaabin. Dhallinyarta Soomaaliyeedey, waxaan idin leeyahay doorashada gala, shaqaysta, horumar gaara, waddankiina ku kalsoonaada. Waddankan hore u socdaa. Waxaa laga gudbay in qol mugdiya qof lagu soo qoro, in doorasho dadban loo laabto. Waxaad haysataan fursad oo aad maanta kaga faa'iidaysan kartaan. Ha u laaban inaad qof qori u qaaddo, inaad qof cabiid u noqoto, inaad sandareero fiirsato. Codkaaga ku ciilbax, doorashada gal. Hadda Koonfur Galbeed saanay doorashada ku dhacday. Waxaan noogu xigi doona insha Allahu tacaala ururkanaga aan Hirshabeelle iyo Galmudug aan ka qaban doonaa doorashada isku sidkan inaan galnaa rajaynaynaa. Marka fariinta aan u diraayo waxay tahay, niman yahow, waxaan idiin sheegayaa waxaa socota shaqo. Dowladda federaalka markay shaqo wado, ay doorashada wado, waxaa loo baahan yahay waqtigaa kaa dhammaaday iyo waxbaa ku darsanaysaa looma baahno inaad la shaqaysaan. Hadday u badato waxay ku qaadan kartaa 4 bilood ilaa iyo 5 bilood ilaa iyo heer. Waxaan rabnaa annaga ka urur ahaan inaan galno waddanka Soomaaliya o dhan, aan doorashada ka galno. Marka haddaan magaca ururada siyaasadeed anoo ku hadlayo fursadda halkaan uga faa'iidaysanayo, waxaan u baaqayaa ragga mucaaradka, aan u sheegayaa, war dowladda waxaan leenahay guddiga doorashada niyo dadkan u fur, xisbiyada soo rajiisgaray, ha soo galaan, nala tartama, shaqaysta oo dee waxaa heshiin ku qanca, jagada Ilaaha bixiyey mansabka. Laakiin waddankii inaad dib u celisaan ood buuq iyo foodo keentaan marnaba maye, annaga ma yeelayno. Qof kasta oo muwaadin oo civic responsibility leh oo citizen ma u malaynayo in waddanka dib in loo celiyo uu rabo. Marka waxaan idinka codsanaa, waa laydis wada yaqaanaa, Soomaaliyaan nahay, dad walaalaan nahay, aan ka shaqayno horumarka.
Aan ugu shaqayno sida ugu wanaagsan aan waddankeena ku badbaadsan karno. Haddaan usoo laabto Koonfur Galbeed, waxaa waaye Ilaaha mahad iskale, wax aad iyo aad u wanaagsanaa ka dhacay oo maynan filaynin annaga sida wanaagsan oo doorashada ee Koonfur Galbeed uga dhacday. Alxamdulilaah uma alxamdulilah. Waxaa ku mahadsan shaqaalaha guddiga doorashooyinka oo go'aan fiican gaaray inay qabtaan doorashada iyo annagoo dadaalnay. Guddiga doorashada haddaysan ururada la shaqayn, garbahooda iyagana ma helayaan. Marka ururada siyaasadda, urur walbo halkan waan ugu mahad celinaa. Waa inaan mar labaad annaga naftirkeena isaga mahad celinaa oon dhahnaa shaqo fiicanaa qabanay weel dhan. Hadduu qof 10 xildhibaan helo, hadduu 50 wakiilo helo, hadduu laba helo, waa la wada dadaalay. Gacmo wadajiray wax ku gooyaan, nin walbana wuxuu helo ku qanci doona insha Allahu tacaala. Anoo ah guddoomiyaha ururka dhallinyarada Tala Qaran, waa ku qanacsanaan doonaa insha Allahu tacaala natiijada soo baxdo oo la shaaciyo. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaa telefishinka oo fursaddan isii, aad idinkaga mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.